Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah aanu la yeelanayno aas-aasaha Cafis, sidoo kalena ah weriye Weli Xaashi. Weli, kusoo dhawow Somali Cable studiisa magaalada Nairobi.
Waa mahadsantaha, walaal.
Waxaan ku weydiinayaa, maxay tahay fikradda ka dambeysa Cafis?
Fikradda cafis ka dambeysa, walaal, waxa waaye, horta cafis waa isla ognahayoo waa erey diinteenu qabto oo wanaagsan oo adduunyadu marka ay sameynayso dib u dhisid ama dadkii qalbigooda laisu soo dhaweynayo waxyaabaha la isticmaalo ayay ka mid tahay, oo ah in ummaddu wixii hore intay iloobaan iscafiyaan, kadibna ay ka wada hadlaan wixii maaragtay dhib oo dhex gaaray. Wadamo badan oo naga horreeyaan sameeyey. Marka cafisku fikir ka dambeysa waxay tahay, Soomaali waa wadan muddo soo dad isu soo dilayay muddo ah, waa dad dhibaatooyin badan isu geystay. Marka waxaan aragnay inay tahay waqtigii loo baahnaa inay horta iscafiyaan marka horeeto, kadibna oo jawi cafis la abuuro. Fikirkaasaa ka dambeysa in cafis la bilaabo.
Marka goormee bilowdeen uu soo bilowday fikirkan Cafis?
Fikirkan wuxuu bilowday horta muddo 3 sano laga joogo ama 2 sano bar meelahaas laga joogo ayaan anigu Finland deganahay. Markaan kasoo laabtay Finland on wariyaal ayaan ku tababaraa wadanka gudihiisa aada u tiro badan, wadankoo dhan aan ku tababaraa gobolada. Meeshaasa waxaa marka iga soo baxday in loo baahan yahay dadkaani in loo adeegsado meediyada ama saxaafadda. La saxaafaddu dadka waxbay bartaaye, loo adeegsado waxyaabaha positive-ka ah. Marka waxyaabihii positive-ka aan xataa laisku raacsanin oo Soomaalida ku kala fikri duwanta oo midba wax u arkaa, laakiin halka waxay isaga midka yihiin, waxaan is idhi amay tahay ereygan cafiska ah oo qof kastoo Soomaaliya markii loo sheego oo u riyaaqayo. Ulajeedka marka dambeeya waxay ahayd in aan wariyaasha ku tababarno inay sameeyaan barnaamijyada ku salaysan nabadda iyo cafiska iyo soo dhawaashaha iyo wanaagga maalin kasta wadanka ka dhacaya, oo aysan ku mashquulin siyaasadda iyo dilka iyo qaraxa iyo rafaadkaas. Marka halkaasaa cafisku fikirkiisa uu ka bilowday, 2 sano ka hor bilowday. Waxaan sameynaa marka campaign wariyo walba oon tababar u sameyno aan ka dhaadhicinayn inuu qayb ka qaato, oo wariyaashii la wadaagno, kuwa weliba ugu caansan Soomaaliya, Soomaalida la wadaagno, oon idhaahno markaan waa markeenii wariyaal haddaan nahay waa inaan isku dayno inaan dadka ku wacyigelino cafiska iyo nabadda iyo dib u heshiisiinta intaba.
Sanad ka hor dalka Finland waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen wariyaasha iyo dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo lagu soo bandhigayay cafis. Sanadkanna adduunka oo dhan ayaa lagu qabtay. Maxay ku kala duwanaayeen haddii aad fiiriso sanadkii hore iyo sanadkan?
Sanadkii hore wuxuu ahaa daahfur. Waxaan isugu yeernay wariyaal, culummo, haween, diaspora ah. Ilaa dhibku diasporada waa yaalaa, qabyaalada iyo dhibka iyo Soomaalida inay isfaquuqdo iyo dhibaato isu geysta dibaddaba waa taallaa. Marka Finland maadaama aan anagu kasoo halkaas kasoo jeednoon, macnaha kasoo jeedno, waxaan ka wadaan deganahay, ayaan waxaan isugu yeernay dadkii Yurub iyo deganaa iyo qaar weliba Africa deganaa, annagoo markaas ka dhigaynay daahfur. Markaas macnaha wuxuu ahaa daahfur: ma la samayn karaa 28-da bisha lixaad 2018-ka maalintii cafiska? Ma la samayn karaa? Ko, Soomaali sidee isku cafi kartaa? Laba, wadadee loo mari karaa? Saddex, waxyaabahaasoo dhan ayaan isku weydiinay. Meeshaana ka bilaabanay, meeshaasna waa ka bilaawga ay ahayd. Kan dambe oo adugu baad ka dhawaajiso, 28-da bishii hadeertaan lasoo dhaafay dhacay, wuxuu ahaa mid runtii taariikhiyan ah oo ka dhacay 14 magaalo sidaan u xasuusto, dalka iyo dibaddaba, hal marna ka wada dhacay. Calanka cafiska la wada qaatay, ummad boqolaal kun oo Soomaaliya isu soo baxday, tviyada live-ka ahaa iyo raadiyaasha kulli. Macnaha halkaas marka waxaa kaa inooga soo baxday in cafiskaanu iyo in Soomaaliya cafiso Soomaaliya diyaar u tahay. Sidii marka loo wajihi lahaa inay diyaar u tahay, sidii loo wajihi lahaa oo diyaarkeeda si run ah, midaas waa midda hadda u baahan in la bisleeyo oo maaragtay gudaha loo galo. Ulajeedkuna wuxuu ahaa in cafiskan dadka la baro horta oo la fahamsiiyo oo la yiraahdo ulajeedka laga leeyahana la baro, kadibna dadku ayay go'aan ka gaaraan sidii ay u wadan lahaayeen oo isu cafin lahaayeen. Waana jawi cafis abuur oo wanaag ah qofka, waayo adigoo Cabdullaahi oo adigoo maaragtay qofka cafiyey yaad haddana la xisaabtami kartaa. Dadku waxay moodaan haddii la iscafiyo, maxaan cafiyaa, gurigaaba laga haystaa, maxaan cafiyaa, waxbaan dilaa lagu leeyahay. Macnaheedu ma ahan inaad wixii iska dayso, laakiin macnaheedu waxa waaye in laguu abuuro jawiga cafiska. Wuxuu kuu abuuraya inaad walaalka isu soo dhawaataan, dhibkii ka wada hadashaan, waxaad isu geystaan isu sheegtaan, waxaad isu celi kartaan isu celisaan, waxaad isku cafi kartaan isku cafisaan. La xisaabtamo way ku jirtaa meesha, laakiin jawi cafis lagu bilaabaa.
Laakiin dad dadkoodii la dilay ama hantidoodii la haysto, sidee ku qaadan karaan cafis iyadoon wixii loo soo celin?
Wallaahi horta fiiri, horta qofka qof qaadan karaana waa jiraa. Marka adigu kalama sooci kartid. Qof dhihi kara war aniga haga qaadatay, qofkaas waa cafiya, waa dhici kartaa, waana sax. Qof aan qaadan karina waa jiraa. Go'aankaasna qofkaa iska leh. Annagu midaan ku amrayno ama samey aan dhahayno maaha, laakiin jawi cafis abuurka wuxuu kuu sahlayaa. For example, haddaan ku siiyo show cafisaan waxaan ku qabanay Xamar, program weyn oo 30 qof isugu timid, 200 isugu timid iyo sideed panelist ah isugu yimaadeen. Waa doodnay. Ninaa ila soo hadlay, wuxuu ihi, "Niyahow, nin ayaa gurigiisa ka haystay muddo 25 sano ah. Programkaas wuxuu ugu dhiirigeliyey inaan ninkaas programkaas imaado, walaalkay cafisna weydiisto, Soomaalida horteed cafis ku weydiisto, gurigiisa inuu celiyo." Annaga ulajeedkaan kalena waa intaa, wax kale maaha. In dadki isku daydaan oo loo abuuro jawi cafis, dadkii loo abuuro oo dadkii wanaag loo abuuro oo inay isu imaan karaan, wada hadli karaan loo abuuro waayo maahane. Annagu dhihi mayno gurigaagana ka samar, wixii waalidkaa dilana ka samar oo ha hadlin, maaha qorshuhu saas maaha. Annaga wacyigelin waaye, waana wacyigelin ay wadaan wariyaasha, abwaanada iyo culummada. Saddexdaas group ayaa Soomaali wacyigelin kara. Marka waa inay saddexdooda ku wacyigeliyaan cafiska iyo wanaagga iyo horumarka iyo isimaashaha iyo nabadda, kadibna la xisaabtama. Xisaabtankaasna marka waxaa la soo gelaysa, waxaa u gelaysa haddana sharcigii iyo dowladnimadii iyo constitutionkii wixii ay ka qabtay dadkii dembiga kala si loo kala qaadi lahaa. Kabacdina waxaan gudbaynaa hawl kaleeto, laakiin annaga hawsha noo tal wariyaal haddaan nahay inaan dadkii ka dhaadhicino cafiska waay.
Laakiin cafiska ma sanad walba ayaad sameynaysaan oad xusaysaan, mise inta la xusayo ka hor waxaa jiraya in dadkii laisdhexgeliyo oo kale oo loo sameeyo, maxaa la dhahaa, iscafis loo sameeyo oo kale?
Annaga hadda for example markii aan qabanno 28-da bisha lixaad kadib, waxaan lakala soo xiriiray afar gobolaan lakala soo xiriiray oo dagaal qabiil qabiil ka jiro. Waxaa la yidhi, "Noo imaada, cafisaan u baahanay, na dhex gala oo nala hadla." Macnaha waa u tegaynaa, waana kala hadlaynaa. Haddana maadaama cafiskii dadkii bartay hadda oo Soomaalidii ogaatay inuu jawigaas cafisku jiro, haddaan shaqadii rasmiga hadda gudagelaynaa oo ah inaan dadkii actually dhex tagno oon weydiino wax dhibkaa haystoon, isku dayno inaan dhaqamada qaldan kala hadalnoon, TV debateka u samaynoon, ayagii iska arkaan inay meeshii sheekadii wax ku leeyihiin. Taasaan hadda samaynaynaa, waana sanadaan wadaynaa. Tan midda ah in sanad walba aan qabano maalinta cafiska waa ku heshiinay, oo annagu haddaan tiimka cafisna waa ku heshiinay inaan qabsano maalintaas xaflad weyn oo ka dhacda dunida oo dhan inaan qabsano, si sharciyanana markaas aan u raadino, dowladda kala hadalno iyo dadka dee shaqada ku leh sidii maarata loo sharciyin lahaa oo looga dhigi lahaa maalin maaragtay cafis ummadda Soomaaliyeed looga dhiga loo sharciyin lahaa. Taasna mid annaga aan awoodna maahan, waa midaan doonayna aan kala hadalno dowladda.
Waa mahadsanta. Maxay tahay markaa sababta 28-ka Juun aad ku doorateen oo aad maalmaha kale aad uga soo dhex socoteen?
Wallahi waa su'aal wax badan la weydiiyey. Wiigaas waxa waa week la yidhaahdo Somali Week la yidhaahdo, ama waa wiigii Soomaalida oo maaragtay asbuucii Soomaalida oo ah June 26-dii waqooyiga xornimada qaadatay, 27-ka Jabuuti ay qaadatay, 1-da Luulyo koonfurta qaadatay. Waa ku dhex daraynaa markaas. Marka waxaan rabnaa inay ka qayb gasho maalmahaas farxadda ah iyo dabaaldega ah iyo oo la qayb Soomaalidii xoogaa jawi Soomaalinimo jirto yaan rabnaa inaan ku dhex darno maalinta cafiska oo ay ka qayb ka noqoto. Intaas unbaa ulajeedka aan u dooranay. Haddana waa la bedeli karaa haddii loo baahdo, laakiin kolley tiimkeena markaan wada hadalnay saasay ku qurxoon tahay layidhi.
Sidoo kale waxaa jira oo suuqa idinkugu jirta in cafis ay yihiin mashruuc, in lagu soo qaato mashruuc. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wallahi Cabdullahi, horta arrintaas markaan bilaabaynana waa ogeyn inay imaanayso. Wax maarata hadda igu cusub ma ahan. Waddanka cultureka ka dhacay, dhibaatada waddanka ka dhacday dagaalkii ka bacdi wuxuu ahaa runtii dadka saas lana lama yaabayo. Anigu dadka dhahaya mashruuca lagu soo qaatay oo Soomaaliyeed waa dad aanan la yaabayn, waayo wax kasta oo waddankan ka dhacaya waxay ahaayeen 27-dii sane lasoo dhaafay, hadday shir tahay, hadday dowladeyn tahay, haddii daawo la keenayo, haddii cunto la keenayo, wax kasta mashruuc ayay salka ku haysay. Marka dadkiina waxay arkeen marar badan in inta loo yimaado wax loo keeno, wixiina wax miro dhala aysan noqonin oo dad inta xoogaa ku qaataan lagu kala tago ayay u ahayd. Marka waa culture dadkii la qabsadeen waay, waana iska normal qofku inuu shakiyo oo is yidhaahdo hal mar waxaan ma dhici karaan, maxaa maaragtay ay u dhacayaan. Waana waxaan u diyaar garownay oon ogeynba markii horeeto. Marka wax haddaan kuu taabtato arrinkan, 14 magaalo ka dhacay, boqolaalkaas kun qof oo Soomaaliya isku soo baxday. Waxaan kuu caddaynayaa maanta oo qof kastoo journalist taana waad baari kartaa, dib aad u baari kartaa, in aan shilin qof ku bixiyey, dowladu ku bixin, hay'aduna ku bixin, dad Soomaaliyeed dhalinyaraha isu tegay ay bixiyeen qarashkii ku baxay. Nairobidan halkaana lagu qabtay, qaybaad ka ahayd.
Hay-adu lacag inama siin, waa inii soo gaarsiina, idinkaa qabsaday. Marka waxaan samaynay gobol walba markaan tegayno oon u tegayay tababarka, yaan laba qof ama saddex qof oo markaas muhiim ah aan walaalayaalo, maalintaasaan qabanaynaa, nala qabta programka. Wiilashiyaa ka helay oo ayagu jeclaystay oo wixii qarashan iska bixiyey qabtayna. Laftirkaaga waxaan hubaa inaad ka qayb gashay dadkii weliba contributionka ku bixiyay inaad ku jirto. Marka waxaan horta ma ahan wax oo mashruuc ah oo maarata dad wataan ma ahan. Weliba waxaan rabnaa annaga haddaan nahay tiimka Cafis oon mar badanna kusoo celcelinay in ay Soomaalidu wanaagsan tahay, qarashka ku baxaya cafiska iyo dib u heshiisiinta inay Soomaalidu la baxaan lacagtooda, oo Soomaalidu ayaga waxooda la yimaadaan ay ku qurxoonta. Waayo lacag ajnabi kuu keenay oo lagaa sugaayo in maaragtay siyaasadu ku dhex jirto oo waxoodaas aad dhex geliso, Soomaali kuma heshiin karto. Soomaali shaahooda inta karsadaan oo hilibkooda qashaan oo bariiskooda karsadaan oo geed hoos tagaan ay wada hadli karaan. Looma baahna marka lacag ba xataa looma baahna. Xamar markaan ku qabano 5000 oo qof isugu keenay, gabadha iskale hotelka Royal Plus af caday waxay nagu tiri, hadduu barnaamijkan barnaamij cafis yahay, Soomaali lagu heshiisiinayo, qarashka oo dhan waa shilin kama rabo. Ayadaa ogolaatay. Marka waa wax Soomaalida diyaar u tahay, maxaa marka uga baahan tahay marka qarash kaleeto iyo howlo kaleeto u gelaysaaba? Marka waxaan kuu cadaynaya ma jirto. Arrinkan mashruucna waa arrin dhib badan oo Soomaalida wixii wanaag markii la isku daro. Waa ogahay in dacaayado meelaha laga fidfidiyo, xataa TV international oo ay yidhaahdeen waa lacaga lagu qaadanaa, oo macnaha wax xataa aan qusaynin ethiga ama journalismka, waxyaabaha anshaxeeda aan qusaynin. Aniga weydiin karaan wixii maxaa lagu qaadanaa haddaba TV station hadaadba tahaba, laakiin dhib male, waa cultureka meesha ka jira waaye. Soomaali inay u diyaar garoodaan rabnaa inay kasoo qayb galaan programkan. Haddii qarash laga bixinayo wax ka bixiyaan, haddii xoog loo baahayna xooggoodii la yimaadaan, haddii talo loo baahayna taladoodii la yimaadaan, waayo waa wax Soomaali ka dhexeeya waaye.
Maxay tahay markaa sababta keliya aad shacabka u doorateen oo siyaasiyiinta dhexdooda xitaa aad cafiska u dhigi laadiin?
Niyo horta dhibaatada jirtaa waxay tahay, waxaan aragnay in siyaasiyiintii iyo shacabkii dhexdoodii gaab weyn udhexeeyo, inuu udhexeeyo oo labadoodaba dhexdoodii in cafis la dhex dhigo oo labadooda dhexdoodiiba la heshiisiiyo horta inay tahayba yaanu aragnaa, wayna ku qurxoontaa runtii. Siyaasiyiintuna wax qaladoo gooni ku leeyihiin maahan, shacabkuna maahan, de waa dhibka waddanka ka jira waaye, oo dhibkana soo mara 27 sano waddan burburayo, caqligii iyo maskaxdii iyo burbureen iyo bini'aadanimadiiba burburtay waaye. Marka anagu lajeedka aan ka leenahay waxa waaye inaan marka horeta shacabka isku dayno inaan dhexdooda cafiskii barno, kadibna aan dowladdii iyo shacabkii dhexdoodii aan xataa ka samayno cafis iyo wada hadal iyo nabad iyo waxyaabihii isjeclaysiin lahaayoo xiriirkeedii samayn lahaa. Siyaasiyiinta markaad tidhaahdo, dee Soomaalidu siyaasad iskuma raacsana, oo waa kuwaan calamada u samaysta oo mid walbaaba gooni isu taagay, laakiin soomaalinimadii iyo culturekii iyo dadnimadii iyo diintii islaamka kulli waa la isku raacsan yahay. Marka waxaan rabnaa meesha la isku raacsan yahay horta inaan adkayno intaanan u gudbin waxaan ku kala duwannahay. Taasaan ayagoo qurxoon la sameeyo.
Ma jiraan marka dad ka soo horjeeday fikraddan cafis oo aad ka qanciseen?
Wax kalaba maanaa qabanayna 2 sano dad ka soo horjeeday. Macnaha su-aalaha hadda ay weydiinaysaa lagu weydiinaya, nin waxaan markaad qofka u tagto tiraahdo, nin barnaamij cafisaan wadaha ila qabo, wuxuu ku leeyahay, nin waa fahmay cafisku waa fiican yahay, laakiin maxaa dee ku jira, maxaa noogu jira anaga, maxaa adigu ku wadataa? Su-aalahaasuna aad iyo aad ay u badnayn. Actually waa carqaladaha ugu xun oon la kulanay intaan barnaamijkaas soo wadnay. Waxaa waaye dadki inaad ka dhaadhiciso, war waxaani maahan mashruuc iyo lacage, soomaalinimo waaye, ila qaado ayay ahayd. Marka waa jiraa maalin kastaan qancinaa dadka. Dowladda laftirkeeda waxay u baahan tahay in lagu qanciyo, waayo xoogaa waxay u arkeen maadaama intaasoo boqoloo kun Soomaaliya oo dunida oo dhan joogta isu soo baxday, xoogaa waxay arkeen wixii wax siyaasadaysan yihiin. Waana kala hadalno, waxaan war waxaan wax siyaasadaysan maaha, Soomaali dhalinyaraha isku dayda hawshaan, ayagaana qabsanaya, waxba cabsi iyo siyaasad keena gelin, wax siyaasaduna kama dambeeyaan, kumana jiraan.
Marka sidoo kale waxaa jira weli Xaashi, dad badan waxaa isku haysto, maxaa la dhahaa, qabiilo iyo waxa isku haysto. Marka ma idiin qorshaysan tahay inaad goboladaasi aad tagtaan ood rag idinka socda aad u dirtaan?
Absolutely, waa noo qorshaysana, waaba shaqada ku xigtoon qabanaynaba. Soomaali waxaan rabnaa inaan fahamsiino, war waxaan qabiilkan iyo qabyaaladan iyo waxaan nala dhex dhigay waa wax naloo sameeyey. Ilaah baan kugu dhaashay, ma u dulqaadan kartaa in lagu yidhaahdo qof Soomaali ah ha u tegin oo ha la hadlin oo ha la sheekaysanoo inta ciidamo ajnabi lagu dhex dhigo lagu yidhaahdo qofkaas wuu ku dilaya, iska ilaali, waana Soomaali? Wax aan laqi karna maaha. Marka meeshaas wixii na gaarsiiyey, haddaan nahay wariyaal iyo haddaan nahay culummo iyo haddaan nahay abwaaniin, waa inaan ku cabirnaa fikirkeenna, shaqadeena inaan ku cabirna. Waay war maxaa keenay laba qof oo Soomaaliya in dad ajnabi inta dhex yimaadaan yidhaahdaan kaas ka cabso, Yuu ku dilayaa, anaa fiican oo kaa ilaalinaya inuu yidhaahda. Maxaa waxaas noo keenay? Waxaan waa inaan dib u baarnaa, marka taariikhda dib ugu noqonaa oon qabyaaladii annagoo la dirirayna aan dadkii u tagnaa, idhahnaa, "Listen adeer, maxay tahay dhibka ku haystaa ood walaalkaa uga baqaysaa?" Sidoo kale asna adna aad weydiiso, challenge-na la saaraa odayaashaan ku karsada, maarata, ku karsada siyaasadda, sheekadan qabyaalada iyo dadka kala socan yihiin oon isku mid ahayn oon kala gobna ah, aniguna aan gob ahay, adiguna laan dheerata, anaan laan gaab ahay, oon kaa fiican ahay, oon gabadhaada guursanayn oo tayda la guursan karo, oo iyo maarata diyadaa la kala qaadanayo, hawshaan dee ummadda odayaasha ku shaqaystaan oo maaragtay ummaddii lagu kala soocaayo. Taasna inaan deeply u galnoon, ayadana aan maaragtay meediyada iyo shaashada keeno waayo, oo si fiican oo caqliyeysan dadkii ugu wacyigelino, idhaahno, "Listen, dad walaalaha tihiin, odayaashuna dhalin, adigu hadda dhalinyar tahay Cabdullaahi, aniga ma aaminsan oday kaa caqli badanu inuu hogaamin karo reerkaaga, adigana reerkaa ma hogaamin karta ilaa inaad ceraysataa lagu sugaya ama aad maaragtay duq noqoto." Waa wax moogta, stupidnima moogta. Maxaa caqligu markuu 25 sano gaaro inuu yaraado maalin siima bataba. Marka waxa waaye anigu waxaan dhihi lahaaba dhalinyaradu in la wareegaan shaqada, dhalinyaradu inay hogaamiyaan wadanka, talada hogaamiyaan, xataa hadday qabiilka tahay dhalinyaradu hogaamiyaan, waayo markaas dhalinyaradu mustaqbalkiisii uu ka fakeraya. Laakiin ninkan sii socdo hadda already usii dhamaatay, ama waxa keliya uu ku shaqaysan karaan ay tahay inuu dhalinyaradii kala qaybiyo, waxa waaye waa waxyaabaha aan doonayn inaan ka hortagno.
Cafis ma dhalinyaro ma u badan mise?
Dhalinyara u badan, absolute dhalinyara u badan. Dadka shaqeynaya waa dhalinyaro, dadka loo shaqeynaya mustaqbalkooda laga fikerayo waayo Cafisku focuskeena wuxuu saaran yahay waa generationka cusub waaye, mustaqbalka dadka wadankan hogaamin doona ayaa waxaan u diyaarinaynaa inay Soomaali noqdaan oo aysan qabiil noqonin oo aysan group noqonin, Soomaalinimada u dagaalamaan. Soomaalinimada markay u dagaalamayaan na waxaa nagu habboon inaan dhalinyarada target garayno. Odayaasha waa ku jiraan cafiska, laakiin odayaashii in lala hadlo laftirkoodii, cafis la weydiiso haddii dambi laga gala, iyaguna haddii dambi galayna dhalinyarada cafis weydiistaan. Markay cafis weydiistaan la baro odayaasha laftirkooda, "Adeer, anagu waa hogaamin karnaa waddankeeda, bal xoogaa noo yara suga, intaasoo boqoloo saan soo hogaaminaysayne," in la yidhaahda ila qumana.
Laakiin idinkoo dhalinyaro ah oo ka socda Cafis, laba qabaa'ilo oo is hor fadhida, ma kula tahay inaad heshiisiin kartaan?
Wallahi waa ila tahay, waayo dadku hadda sida hadda aan dareennayba intaan cafiskan wadnay, waxaan aragnay dadkii macal odayaashii laftarkoodii inay arkeen in isbeddel loo baahan yahay, kacdoon weyn oo isbeddel ah in loo baahan yahay oo wadankan hore loogu wado. Xataa odayaashii hadda ogolaaday. Marka waxaan aniga aan qabaa inay dhalinyaro caqliyeysan hadda waa nala qaateen, hadda waxaan nala qaatay odayaasha ku jira, qabiiladii ku hogaaminaya ku jira, kuwa noo yeeranayo, gobollada nooga yeeranayo oo dhahay "Noo imaada, waxaan u baahan inaad dhex gashaan," waa odayaashii iyo qabiiladii. Marka I don't think inay dhib keenayso, ma malaynaya dhib keenayso dhalinyaronimadu, waayo hadda dhalinyarada laftirkeedu Gaalkacyo waxaa heshiisiiyey oo dagaalka joojiyey oo waa laba dhalinyaro labada dhinac intay isu tagtay yiri, "No, ma wadi karno sheekadan hadda ka bacdi, naga joojiya." Waa dhalinyaro, waana la dhegeystaa. Anaa tagay Gaalkacyo, dadka shacabka oo dhalinyaradaasi u dhaga nugul yihiin hadda.
Cafis dadka qaar waxay aaminsan yihiin in mustaqbalka uu isu bedelayo xisbi siyaasi. Arrintaasi maxaa ka leedahay, maadaama adigu aad tahay asaasaha Cafis?
Wallahi waxaan kuu sheegayaa, dee Cafis waa ummada hadda wada leh, mustaqbalkana wuxuu noqon doonaa anugu ma ogi, anigu aan asaaso, laakiin barnaamijka waa barnaamij la wada leeyahay. Laakiin inta anigu aan kolley ku jiro ama lug ku leeyahay, xisbi siyaasadeed inuu isku bedelayo anigaaba kasoo horjeeda, waayo xisbi siyaasadeed ma heshiisiin kara Soomaaliya. Soomaaliya waxaa heshiisiin kara xisbi ama erey ama dad u dhaxeeya Soomaalidoo dhan. Marka xisbi haddaad noqoto, qaybaad isku tiirinaysaa, waayo siyaasadada u wajahanta. Marka aniga kolley waxaan kuu sheegaa, haddeer baan kaaga caddaynaa, weliba aad rikoorka ku darsataa, inta ani aan ku jiro kolley, marka anigu ka tago ma ogi, laakiin intaan ku jiro xisbi siyaasad ma noqonayo Cafis.
Arrinta Cafis oo kale, maadaama uu yahay wax weyn uu yahay oo la rabo in adduunka oo dhan la gaarsiiyo meel walba oo Soomaaliya ay joogto, loona baahan yahay dhaqaale, ma laga yaabaa inaad dhaqaale ku raadisaan si aad hore ugu sii wadaan arrintan?
Dhaqaal la'aan ma loodi karaba, hadda ma kuu sheegayaaba, dhaqaal la'aan ma loodi kara Cabdullahi. Waxaa waaye waxaan laakiin go'aan ku qaadanay dhaqaalaha inaan Soomaalida ka raadino. Soomaali lacag waa haysataa, tiradii ka badatay haysataa, xataa hay'adaha waa ka lacag badan yihiin haddii lacag la fiiriyo. Inaan Soomaalida la hadalno oo idhaahno, "Walaalayaalow, barnaamijkan idinka iskale, lacagtiisana la baxa, Soomaaliya loo samaynaya." Waxa hay'adahan raadinayaan oo inay baanaradooda kusoo dhegsadaan meelaha oo la yidhaahdo annaga waa caawin, annagoo reer hebel, annagoo wadan hebel waxaan caawinay ay leeyihiin. Aniga waxaa ila fiican in Soomaalida, for example Hormuud oo kaleeto, Dahabshiil oo kaleeto, nimanka dee hay'adaha waaweyn leh, inay maaragtay inay ayagu inta la baxaan, ayaga sponsorka u samayno, ayaga xayeysiinta u samayno, ayaga ilaa Soomaaliya iska leh. Macnaha saasaan doonaynaa. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan ku bogaadinayaa In uu ka soo qayb gala programkan ma ahan keliya inuu hadal iyo ficil, mana wadi karno lacag la'aan. Marka waxa waaye annagu Soomaalidan ka raadinayna lacagta, insha Allah.
Cafis marka ma layska wadaahoo qof walba meeluu ka soo gelaya waaye oo albaab furan, mise dad gooniyaha aad gacanta ku haya?
Macnaha maamulka kore dad gooniya gacanta ku hayaan, laakiin cafis waa u furayaan qof walba oo ka shaqaynaya. Weliba waxaan go'aan ku qaadanay qofkii raba inuu contribution geliyo. Maanta haddaad Facebook ah ku soo qorto cafis program ah ama aad waad ka saas uga qayb qaadan kartaa. Haddaad gurigaaga inta tagto, islaantaada shaah la karsato, cabitaan karsataan oo tirahdaan maanta maalin cafisaan ka dhiganayna, balaan iscafino, cafisaad u shaqaynaysaa. Haddaad banaanka u baxdayd, meeshan shaqada intaad timaado, dhalinyarada kula shaqaynayso, cameramanka iyo aad shaah u karsanaado, maanta waxaan dareemayaa inaan iscafino, cafisaa u shaqaynaysaa. Macnaha waxa waaye nuuc walba ayaa sababtuuba cafisku u fiican yahay waxa waaye si walba ayaa loo samayn karaa cafiska.
Marka cafis nidaam gooniya oo aad u dejiseen ma jira sharciyan ah?
Sharciyan ha, nidaam aan ku shaqeynaa jira. Waxaan leenahay guddoomiye, waxaan leenahay ku-xigeen, waxaan leenahay team media officer aan leenahay, waxaan leenahay team macnaha diyaarsan oo si sharciya u diyaarsan ayaa nahay. Siyaasadeennuna waa midda hadda aan kuu sheegay. Waxaan waa movement wax afka qalaad lagu yiraahdo ama maaqa Soomaaliya waxay ku tahay. Macnaha movement marka la leeyahay waxa waaye movement wuxuu ka dhexeeyaa Soomaaliya oo dhan waaye. Dadkii waxaa lagu gubaabinaa, tiimkeena waxaan ku gubaabinaynaa dadkii inay isu soo baxaan, inay wixii cafis raba u yeerno, inaan tviyadii iyo social media isticmaalno. Taasna 5 iyo 2 iyo 3 iyo 10 iyo qof laguma samayn karo, waa in kumanaan qof lagu sameeyaa. Oo haddeertaanba sidii hadda aan samaynaba ad arkaysa Cabdullaahi oo 28-dii bishii lixaad aan samaynay, afar qof iyo shan qof kumaan aan samayn, waxaan ku samaynay boqolaal dhalinyaraha ka shaqaynaysay programkan. Sidaas inay noo ahaataan doonayna, inkastoo dee hogaankii kore u jiro.
Sidoo kale weli waxaa jira in Soomaalidu ay geed hoostiisa arrinta ay ku xalisato. Maxay tahay kaliya magaalada aad ugu koobteen ood miyiga xitaa aad u gaarsiin laadiin arrintan?
Horta waa su-aal aad u wanaagsan. Waxa haddaan magaalada ku qabanana ma ahan horta runtii sida aan cafiska ku wadi doono horta maaha. Waxa magaalada ugu qabana waxa waaye inaan dadka life inta gelino, horta cafiskii barno waay. Dadka markaad barto yaad waxaad tegaysaa geedkii hoostiisaad tegaysaa, waxaad tegaysaa gobolladii tegaysaa, waxaad tegaysaa tuulooyinkii tegaysaa. Weliba annaga midda aan target garayn oon jecelnaha waxa waaye inaan group walba geedka hoostiisa ugu tagno. Waayo hadda korna ma aqaan waraysiyada aragteene, oday laga keenay baadiye ee baadiye wax ku xallin jiray oo geed hoostiisa wax ku xallin jiray, haddaad inta hotel keento oo hotelkii la yidhaahdo kaala xalli, jawigaan maba fahamsanaba, waaba ku wareeraaba, wuxuu imaanaa meel uusan weligiis horeba uusan u arkin, ma ogtahay? Annaga marka waxaan doonaynaa inaan markaan tagno baadiyaha iyo meelaha conflictiga ka jiro, dadka conflictiga isku sameeyo, dhibka isu sameeyey, dadkaas inaan dhex geyno fikirkan isu soo dhawaashaha iyo cafiska. Waa mid siyaasiyan noo go-anba oo hal mar haddii magaalada lagu qabtay, maalmaha xafladaha magaalada waa lagu qaban karaa, baadiyahana waa lagu qaban karaa, maalmaha oo maalinta cafiska oo kaleeto waa lagu qaban karaa, laakiin sida kaleeto halkaas tegaysa. Waxaan kaloo kuu raacinayaa, waxaa jirta reconciliationo tiro badan la isku dayay. Waxaa la isku dayay dib u heshiisiin aad u tiro badan la isku dayay. Badanaa marka waa saad sheegaysaan, waxaad moodaa hoteelada lagu qabo shirarkaas maaragtay dib u heshiisiinta. Annaga ma qabna saas inay saas dhaca. Annaga waxaan qabnaa in dadka rasmiga u dagaalamaa loo tago, oo qof Xamar jooga oo qof for example Gaalkacyo jooga mas-uulka ah oo hotel degan, qofka Gaalkacyo jooga ku dagaalamaya dhibkiisa ma xalin karo. Marka aniga waxaa ila qumanba inaan kan Gaalkacyo jooga dagaalka waday, qoraga haystee, ama qofka walaalkiis la dilay ama wiilkiis la dilay, inta u tagno asaga ku shubno barnaamijka ah in la iscafiyo.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay qorshaha idiin dejisan cafis mustaqbalka?
Qorshaha walaal noo dejisan haddaan kuusoo koobo, horta waa badan yahay, caawa dhan qaadanaysa haddaan kuu sharxo, laakiin haddaan kuusoo koobo qorshaha noo dejisan, annaga waxaan rabnaa in laga gudbo dhibkan maskaxiyanka ah ama isbaaradan Soomaalida maskaxdeeda taala oo ah isma gudbi kartaan, ma wada hadli kartaan. Intii iscafi karta Ilaaha og. Annagu ummaddu inay iscafinayso waa iscafinaysaa dhihi mayno, isma cafinaysana dhihi mayno, laakiin ulajeedkeenu waxa waaye inaan tusno weyga aan isku fahamsannahay inay qaldan tahay, oo ah aniga adiga in dhexdeena isbaara taallo, aniga adiga inaan wada hadli karin, in qabyaalada wadankii ka jirto, kulli Soomaaliya isku raacsan yihiin, laakiin taas in dadkii is aaminaanoo ku tiiraan, isu tiiraanya baxaanoo isu soo laabtaanoo isu soo dhawaadaanoo maaragtay iskaalmaystaanoo. Can you imagine haddii qabiil inta soo baxo yidhaahdo annagu reer hebela waxaan maanta go-aan ku gaarnay inaan reer hebel oo dembi ka galnay aan cafis weydiisano, macnaha image ka bixin karta. Fiiri, Soomaaliduna waa iska laablakac. Hadduu qabiil saas yidhahdo, kuwii kalena ku dayanaya, I'm sure. Kabacdi heer waxaa la gaaraya la yidhaahdo war waxaan waa horaan isku diri jirnay qabyaaladaane, Hadda ka bacdi haddaan wax isku dilayno siyaasad ama dhaqaale ama xun ahaadaan, laakiin horta qabyaaladii horta laga gudbiseedaba. Marka ulajeedkeenu waa aad u badan yahay, intaan ka qaban karnaana ka qabanayna anagu.
Aada umahadsan tahay Weli Xaashi oo ah aasaasaha Xafi, sidoo kalena ah wariye Soomaaliyeed. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa waraysigii gaarka. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa saaxiibkii Cali Maxamed Abuukar, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinaya. Dib intaanu kulmi doonno waraysi kan lamida, nabadgelyo.